Sool amba Laascaanood waxaa ka dhacay arrimo aad u culus oo 15 sano socotay. Aniga waxay ila tahay khaladka ugu weyn ee gobol meesha ka dhacay maxay ahayd? Horta meeshu dad baa degan, reeraa degan, sida meel kastaba ay reera u degan yihiin. Hadday tahay Somaliland qaybaha kale, maaragtay, reeraa degan, min marka laga soo bilaabo Looya Cadde ilaa iyo xuduudda inta laga imanayo, reeraa degan. Inta ay Somaliland ay sheegtay inay iyadu ay leedahay oo ay dowladeeda ka dul dhistay. Maxaa degan? Reeraa degan. Dadku maxay yihiin? Soomaalidu Somaliland degan amba Soomaalida kale maxay yihiin? Waa dad reeraysan weeyaan, waa mujtamacaad qabaliya, dhismahoogu waa reeraysan yahay, ma fikriyaysno, ma aan gaarin mustawa alfikr. Dadku Somaliland baan ahay oo Somaliland maxaa ka tahay? Somaliland waxaan ka ahay xisbiga la dhahdo xisbiga horumarka, waxaan ka ahay xisbiga mustaqbalka, waxaan ka ahay xisbiga maaha, waxaan ka ahay Somaliland, waxaan ka ahay reer Bani Fulan baan ka ahay. Waa waadix, meel kale qofku ma marayo. Idan haddana maxaa la sheegayaa? Dhulkiina dad baa le, dhulka lama wada laha weli, hadda lama gaarin marxalatu alintimaa aljamci, dadku inay dhulka isla yeeshaan oo qofka Somalilandku meeshuu doon uu ka degi karo, uu yeelan karo, lama gaadhin. Iyadana waa mustawo lagu socdo oo lama gaadhin. Soomaaliya lama gaadhin, Jabuuti lama gaadhin, meelaha qaar Jabuuti way rontay, laakiin Jabuuti dhulka Canfarta Soomaalidu ma sheegan karto, Canfartu dhulka Soomaalida ma sheegan karto. Dadkani weli hadda waa reero weeyaan, waa reero isla fadhiya oo wada degan weeyaan. Okay, arrintaasi maadaama ay sidaa tahay, maxaa dhacay markaasi? Waxaa dhacday ay dareemeen dadka magaalada Sool degan amba Laascaanood degan, waxay dareemeen waxa dhahda tahmiish, inaynan ahayn dad la tirsado. Waa quwad reereed oo jirta, laakiin waa muhamash, waa muhamash. Muhamash marka la macnaheega waxay ka dhigan tahay waa dad aanan ku jirin lafdhabar aan ka ahayn dowladda, yani meelay dowladda ku leeyihiin, laakiin waa muhamash. Okay, waan yaro macnayn doonaa. Dowladda Somalilandna waxay dareensan tahay inay yihiin muhadid, waxdadda inay hadidayaan. Okay, kuwan waxay dareensan yihiin inaana la tirsanayn, ay muhamash yihiin. Kuwanna waxay dareensan yihiin inay yihiin khatar inay ku hayaan dowladda. Idan labada fikrad ee la kala qabo waxa weeyaan, midi waxay leedahay waa halis oo inay Soomaali weyn raacaan baa suurtagala, iyagoo ku dhisaya fikirkooga fikirka maaragtay dowladnimadii hore. Kuwanna waxay leeyihiin maaragtay annaku waxba kuma lihiin meeshan culus, dowladda waxaa iska yeeshay maaragtay reerka dhexe ayaa iska yeeshay oo maaragtay xidhay oo isleekeysiiyey, saasay leeyihiin. Idan maxaa is haysta? Waanigilaa waan tawsiifinaynaa, kadibna waan taxliilinaynaa. Maxaan markaa yidhi waxaa is haysta waxa weeyaan waxa la dhahdo altahmiishu waltahdiid waxaa loo yaqaan. Qolana waxay u haysataa inaan la tahmiishinayo oo halka geerka iyo darifka la geynayo oo laga leeyahay laa quwad ma tihiin. Qolana waxay u haysataa inay hadidayaanba dowladnimada, jiritaanka dowladnimada. Walidaalika waxa weeyaan arrintaasi halisteeda iyay qaadatay kadib markii dadka la laayey, kadibna markii dadkii la laayey banaanbixi uu dhacay, kadib markuu banaanbixi dhacayna la falgalkii uu noqday si aanan ficnin, kadibna ay dhimatay in shirkan uu dhaco dhacay, wixii ka soo baxayna uu noqday waxaan iminka aan sheegi doono. Okay, shirkii waxaa ka soo baxay lagu qabtay magaalada Laascaanood ee garaadada iyo maaragtay duqaha iyo odayaasha iyo salaatiinta iyo boqorada iyo magacay doon ha yeeshaane ay isku yimaadeen ee uu hogaaminayay ninka la dhahda Garaad Jaamac. Waxay noqotay inay ka soo baxdo afar arrimood oo waaweyn. Waxa kaloo iska imaanaa. Number one, ma ictiraafsanin inaan ka mid nahay dowladda Somaliland. Tahdiidkii ay Somaliland aaminsaneed maaragta soo baxay. Ma aamin ma nihin, manaan ahayn, kamana aan qayb gelin shirarkii lagu go'ayay. Waxaan ka qayb galnay shirarkii wada noolashaha. Markaa Somaliland ka mid ma nihin, waa ka soo baxay. Waa number one. Number two, waxaa ka soo baxay nidaa la leeyahay Soomaali weyn baan nahay, waxaanan ka dhaqaaqaynaa dastuurka Soomaaliya, waa inaana markaa nala ictiraafo. 45 qof oo maamulaysana waan samaynay gobolkan Sool. Arrin labaad khatar weeyaan. Arrin saddexaad baa soo baxday. Arrinta saddexaad ee ka soo baxday waxa weeyaan shirkaasi Odayaashu ay fadhiyeen markaa aad akhridid wixii lagu hadlayey iyo wixii la yidhi iyo wixii la sameeyey, waxaa ka soo baxay waxa weeyaan arrin ah in ay rabaan dadka meesha joogayey hanjabaad maaha inay leeyihiin dib baa loo noqon karaa. Waxay leeyihiin halkaa ha ku dhammaato cilaaqaadkii iyo xidhiirhkii annaka iyo Somaliland aan lahayn, waxaan bilaabaynaa safxad cusub, iyaduna wax macnahay xambaarsan tahay. Arrinta afraad ee ugu dambaysa waxa weeyaan bayaankii markuu soo baxay uu hadlay odaygii Jaamac Garaadkii uu hadlay, wuxuu yidhi isdifaaca. Luqad wuxuu ku hadlay aad u adag, wuxuu yidhi isdifaaca kow, ubadkiinna iyo dhulkiinna difaaca, diintiinna difaaca, yaaca oo dagaalka gala. Intahat alamr, nuqta weyaan. Okay, marka aan soo ururino afarta arrimood, maxaa inooga soo baxaya? Waxaa inooga soo baxaya makhaawiftii, cabsidii ay qabtay Somaliland ee ahaa waa muhadid maaragtay Sool way caddaatay, waa muhadidkii u caddaaday. Labo, waxaa kale oo ka soo baxay in aynan aaminsanayn madaxdan dhaqan iyo odayaashu iyo dadkuba in ay yihiin dad reer Somaliland, oo arrintaas waxaa laga arkayey sida loo qaabili waayey wafdigii ka yimiday maaragtay Somaliland ee Hargeysa ka socday, hadday yihiin wasiiro iyo hadday yihiin wakiilada madaxweynahoogii oo ahna weliba nin dhulkaas u dhashay. Lama qaabilin, lama soo dhoweyn, lama arag, lama sheekaysan. Idan waxay ku tusaysaa in ay kala durugu waxa loo yaqaano afka carabiga ah jidaarkii inuu kala go'ayo ayaad arkaysaa. Waxaa kale oo ku tusaysa waxaasi isticmaalka kelimaadka aan wax ka sheegi doono ah in la isticmaalayo hadallo ah halka ay Somaliland dowladnimo ku hadlayso inay leeyihiin reer maaragtay maxaan ku dhahdaa Laascaanood iyo maaragtay garaadada iyo odayaasha iyo dadka hadlayaba ay leeyihiin reer Sheekh Isxaaq baan is haynaa, dad kale isma hayno. Idan dagaalka markaasi wuxuu noqonayaa dagaal qabali ah. Dagaalka qabaliga ana Soomaali meeshuu dhigay waan ognahay, gadaalaan ka sheegi doonaa insha Allahu tacaala markaan dirasha ka sheegay. Okay, marka bayaanka ka soo baxay odayaasha wuxuu ahaa sida, natiijadiisiina waan sheegi doonaa. Labo, bayaanka dowladda Somaliland ka soo baxay muxuu ahaa? Ilaa iyo 7 yuu yahay. Laakiin bayaanku marka aad akhridid, kor aad ka akhridid, gudaha aad ka akhridid, sadarada dabadoodana aad akhridid, maxaa ku jira? Number one, waxaa ku jira inaynan ogolaanayn inay go'do amba maaragtay gobolkaasi uu ka mid noqdo Soomaaliya. Arrintaasi arrin dhici karta ma aha. Somaliland waxay ka taagan tahay waa khad cas, waa khad axmar. Waxaan ka sheekeynaa wixii dhacaya maaragtay. Arrinta labaad, waxay sheegeen inay ku baaqayaan nabad, kuna xalinayaan mashaakilka nabad, qof kasti oo kala qayb gali kara nabadaana ay soo dhaweynayaan. Waxay sameeyeen hoos u dhig, laakiin waxaa ku jira haddana bayaanka qolo kasti oo hubaysan oo dagaal ku jirta oo dhulka Somaliland fadhida gacan adag oo bira ayaa lagu qabanaya. Arrintaasina waxaa ku jira iclaanu xarbin. Waxay ahayd arrimaha ka soo baxay dowladda Somaliland shirkii galabta ay qabteen ee madaxweyne Biixi uu hogaaminayay. Arrinta afraad, waxay sheegeen in ay arrinta ah xuduudda iyo dhulka Somaliland uu yahay dhul macruufa, horena u sheegeen inuu yahay sidii Ingiriiska iyo Talyaanigu ay uga kala kaceen. Madaxweyne Biixina wuxuu ku celceliyaa 100% uu aaminsan yihiin 1000% in qaaradda Africa sidii gumaysigu kaga tagay in aan ahaano, oo ah dhulkii Ingiriiska oo dhan inay Somaliland la idhahdo oo Ingiriisku gumaysanaya, halka ay aaminsan yihiin dadka reer maxaan dhahdaa reer maaragtay Soolna qaarkood in badan ay aaminsan yihiin in ay taariikhdaasi dhammaatay oo ay dhammaysay heshiiskii dhex maray labada daraf ee Soomaalida ee lagu sameeyey Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Jamhuuriyaddii Soomaaliya kala tegeegana daraf unbaa socday Darafkii kale weli ma ogolo in laga socdo. Weli markaa ma dhammaan heshiiskii ahaa in laisku yimaado yay aaminsan yihiin. Okay, dagaalku markaa muxuu sitaa dagaalkan? Dagaalkan maanta bilaabmay ee nataa'ijtiisii ay bilaabmatay laakiin soo jiray, maxaa maanta odhan karnaa dagaalkaasi? Maxaa dagaalkaasi haddii la socdaa, maxaa dagaalka aan odhan karnaa wuxuu leeyahay uu sitaa waxa soo socda? Kow, horta dagaalku waa dagaal siyaasi ah, waa dagaal siyaasi ah bikulli maa tacni alkalimatu min macnan. Dhegaysanna ikhwaani fillah, dagaalkani waa siyaasi. Iyaa siyaasadda isku diriraya? Jaamac garaadkaas oo hogaaminaya garaadadii iyo shacbigii gobolkaas, iyo dowladda Somaliland ee uu hogaaminayo Muuse Biixi. Siyaasiyan bay is hayaan. Siyaasiyan waxay isku hayaan Somaliland ma ihi iyo Somaliland waa tahay. Arrintaas waa muhiim. Labo, dagaalku muxuu sitaa oo kale? Waa ijtimaaci. Dagaalku siyaasad buu ka bixi karaa, wuxuu noqon karaa dagaal reeraysan oo dad badan ay ka fikirayaan in uu noqdo xuduudda juqraafiga ee Somaliland inuu ka baxo, inuu gaadho Puntland iyo inuu gaadho gobolka shanaad ee Ethiopia iyo inuu gaadho meelaha kale oo dhanka kaleetana inuu gaadho Jabuuti iyo inuu gaadho maaragtay Xamar uu gaadho, oo irirismi iyo waxa dhahdo iyo daarudismi iyo dagaal noocaas ah oo fool xun inuu bilaabmo, oo dagaalkaasi markaasi uu fido sida ay ku sheegeen bayaanka dowladda Somaliland, qolooyin badanna taxliilka ay ku sheegeen, wuxuu noqon doonaa dagaal ka baxa juqraafiga labada reerood ee afka laga sheegayo, reero weyn baa isku khilaafsan. Arrinta saddexaad, dagaalku bucd iqliimiyuu leeyahay, wuxuu leeyahay qaybo iqliimiyuu galayaa. Okay, Ismaaciil Cumar Geele dagaalka uu soo farageliyey, wuxuu ku soo farageliyey ninkuu soddonka u ahaa ayuu soo xil saaray oo magaalada Addis Ababa fadhiya oo u yeedhay wafdiyaal badan oo Xamar jooga, dad badanna la xidhiidhaya, oo bilaabay in uu maaragtay Ismaaciil Cumar Geele ka helo meel uu ka gali karo. Marka dagaalka Ismaaciil uu ku jiraa, Mustafana kama maqno, Muuse Biixina uu ku jiraa, ninka la yidhaahdo maxaa dhahdaa Abi Axmedna kama maqno, waddanka Kenyana kama maqno, bal Imaaraadka iyo Qatar iyo waddanada Khaliijkuna kama maqno. Idan dagaalkan wuxuu noqon doonaa dagaal iqliimiya oo la huriyo huris baahan. Arrinta afaraad, dagaalkan wuxuu yahay, dagaalkan waxaan oran karnaa arrinta afraad oo halista ah waxa weeyaan, oo iyaduna in u baahan inaan tawsiifka iyo taxliilka aan ku darno, waxa weeyaan dagaalkani wuxuu noqon doonaa dagaal mismaar ku noqon kara waddanka Somaliland haddii aanan caqli badan la keenin. Somaliland jiritaankeega ayuu gariirinayaa. Muxuu u gariirinayaa? Waxay ku xidhnaan doontaa tawsiyaadkan ku dar iyo tawjiihaadkee, taasay ku xidhnaan doontaa. Maxaan yeeli doonaa? Maxaa in la yeela ah baan ku xidhi doonaa anigu, yacni ka insaan muslina oo Soomaaliya oo cajiiba. Marka Ismaaciil Cumar Geele wuxuu soo farageliyey arrintan, laakiin marka qaarkood waxay isweydiinaysaa arrintii ka dhacday meesha la yidhaahdo City ee isku dirirayaan laba reerood uu xakumo oo Canfarta iyo Ciisuhu oo Soomaalida ka mid ah ay isku haysteen, ma una faragelin, umana yeedhin madaxweynaha Etoobiya, ma unan oran arrintaa waa in la xalliyo, bal waxaa lagu xamanayaa inuu gacan ku leeyahay labada meeloodba. Laakiin haddan wuxuu isku dayey inuu soo farageliyo, uu xal dadka u keeno. Way fiican tahay. Okay, su-aashaas weydiina wax weeyaan. Habeen waxaan maqlayay nin Daahir la yidhahdo, Daaf Axmed, Daahir Axmed la yidhahdo, Daaf la yidhahdo, oo mucaaradka ka mid ah, oo le ninka kabiisa yaa la eega laga tolanayo, ninka tiisa dal yara dadka wax loo qaban karaa. Okay, arrimahaasi waa arrimo iska dhaqana, laakiin ninka siyaasiga ah wuxuu gaadhaa marxaladu isku haysto inuu solution keeni karo, aksar meelo badan uu ka keeni karo. Haddaba ikhwaani fillah, walaalayaal, waxaan u imanaynaa iminka arrintu waa taas. Arrintu arrin caadi ah maaha. Okay, markii saaka subxii markay rabeen inay akhriyaan ragga fadhiya Laascanood inay akhriyaan bayaanka, dagaal baa dhacay. Dagaalku wuxuu ka dhacay magaaladii dhexdeedii, buurihii hareerihii ka dhacay. Maxaa yeelay waxaa dagaalka ay leeyihiin reer Somaliland Waa nala soo weeraray, jabhad baa na soo weerartay. Kuwanna waxay leeyihiin maya, iyaga iyada nagu bilowday. Waxaasi waa luqa siyaasiya, waa luqa iclaamiya, xagga warbaahinta waa istiilaag baa dhahdaa, dadkaa laga iibiyaa. Say dooniba ha noqoto, kii dooni ha bilaabo, annaga muhiim inooma aha bilow, laakiin waxaa inoo muhiima bayaanka intii aan la soo saarin dagaal baa dhacay. Muxuu ka dhigan yahay dagaal baa dhacay? Wuxuu ka dhigan yahay risaalad baa la isku diray. Risaalad bay direen qolada la yidhaahdo Reesol, Lascaanood, odayaashii. Risaalad fariin bay direen iyo u direen dowladda Somaliland. Waxay ka yidhaahdeen waa meel aanan ka soo laamayn, mustacidiin baan u nahay inaan u dhimanno. Somaliland iyada fariin bay dirtay. Fariinta ay dirtay waxa weeye haybadda dowladnimada lama taaban karo. Saa daraaddeed bay ciidamada Somaliland ay tageen xuduudda, way dhaafeen iyaka, marka wayna haraareeyeen, xisaar bay ku jiraan. Marka macnaha waxa weeyaan dowladnimadu waxay dhahdo ilaalinta haybatu dawla. Marka taabashada dowladda kuwa kalaa ku dayan, kuwa kalaa ku dayan, lama ogolaan doono. Idan marka maxaa ina hor yaalla? Waxaa ina hor yaalla in ay hanjabaaddu ay dhaaftay hadal, alcunfi lafdi, ay gashay alcunfu alficli, action bay gashay. Actionku hadduu bilaamana wuxuu sameeya waxa dhahdo atasalsul, wuu isdaba galaa. Okay, halkaa markay socoto, ikhwaani fillah, annaka ka aqoonyahan, ka culuma, ka mufakiriin, ka shuyuukh, ka odayaal, maxaa inagu waajiba? Maxaa ku waajiba dadka kaleeta ee dagaalkan adraafta ku jirta oo aan shan ku tilmaamay? Waa shan qolo, waa shan daraf dagaalka waxaa ku jira. Amba si wuxuu ugu jiraa toos ah, amba si aanan toos ahayn. Number one, inta aanan sheegin shantan qolo maxaan ka yeelaa ee adraafta ah, waxaan jeclahay inaan tilmaamo laba arrimood. Number one, arrinta koowaad waxa weeye man yaxmilu fikrata almusaalaxa, in dadkan la heshiisiiyo amba la dhaafo marxaladan xoogxoogga ah oo la gaadho marxalatulxiwaar, in la sheekaysto. Iyaa samayn karaa? Dadka iyaa samayn karaa? Gudaha iyaa ka samayn karaa? Dibaddana iyaa ka samayn karaa? Anigu waan fikiray habeenadoo dhan, dadku waxay dhan ka soo hadal arrintan. Waxaan uga hadli lahaa waa inaan dee fikiro, waa inaan wax baadho, waa inaan baadho fiqhu tanaasuca, marka la idaaratu tanaasuca, marka la isdiriro managementka see loo maamulaa dirirta, idaaratu alkhilaafka see la sameeyaa, inaan wax badan soo akriya qasbaysa. Marka waxaan is idhi dadka samayn karaa waa laba qolo. Qolo waa gudaha, qolooyin waa gudaha, qolooyina waa dibadda. Okay, qolooyinka gudaha waa ayo? Qolooyinka gudaha ee solution keeni kara amba samayn kara ee gudaha jooga waa ayo? Aniga waxay la tahay qolooyinka gudahan ka hadlayna ayaa la socdaya, waa muhiim jiddan arrintani. Ani waxay la tahay waa saddex qolo guduhu. Number one waxaa ka ah culummada iyo odayaasha darafyada kale ah een labada daraf ay aan hayn. Soomaalida waad og tahay, reeraa la yahay, reeraha inaanan laga saaro waxa is haya reero kale ay soo galaan. Qur-aankeena ku qoran tahay, soo maha? Hadday wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, Ilahi wuxu dhahday laba daa'ifo oo mu'miniinta hadday isdiriraan oo ay isku dhacaan, maxaa yeelaysiin? Waa inaad hagaajisaan, islaax ba dhaba. Iyaa hagaajinta samaynaya? Faslixuu baynahumaa, waaslixuu baynahumaa, dhexdooda gala. Iyaa galaya? Waxaa galaya dad iyaga ka duwan oo raallina ay ka yihiin. Marka qolada koowaade inay galaana waxa weeye waxaana waa culummada iyo odayaasha cuqaasha, yani masaalix siyaasiya aan lahayn, masaalix dhaqaalena aan ka lahayn arrintan. Number two, qolada labaad ee gudaha ku jirta ee gali karta waayo? Waxaa gali kara waa dadka loo yaqaano attujaar wa rijaalu alacmaal. Raggaasina way gali karaan, xoololeyda, lacagleyda way gali karaan, iyakuna waa muhiim, meesha doonaa ka tirsanaadaan, waa gudaha Soomaalida dhexdooda. Qolada saddexaad ee gali karta waxa weeyaan ee arrintan xal gudaha ka keeni karta oo muhiimka arisa ila tahay weeyaan, waxa weeyaan dadka loo yaqaano culummadana aan ahayn, odayaasha aan ahayn, laakiin ah aqoon-yahanka aqoontoodu fidsan tahay, garanaya dagaal hadduu dhaco Halkuu gaadhaa og, siraac sidee loo xaliyaa isla yaqaana, kuwaasina way gali karayaan. Qolada labaadina waa qoladaas weeyaan. Okay, dibad yaa gali karaa? Waxaa gali karaa dowladaha aanan faragelin aan ku lahayn Soomaaliya. Etoobiya ma gali karto, Kenyana ma gali karto, Soomaalida kalena ma gali karaan, Jabuutina ma gali karto. Afartaasi ma gali karaan. Waxaa gali kara dowlado aanan dan ka lahayn arrinta Soomaaliya, oonan faragelin ku lahayn Soomaaliya. Waxaa gali karaa dowladaha waaweyn baa soo gali karaa. Waa dad baana isweydiinaya, ma la galaa? Ha, waa la galaa. Yaa kala celiyey markii dhawadeed dagaalku dhex maray, maxaa dhahdaa, Xabashada iyo Etoobiya iyo oo dowladdiya iyo reerkii la oran jiray, maxaa dhahdaa, Tigrayga, Afrika dhex gashay, Midowga Afrika. Marka waa la gali karaa, marka waa inay galaan. Marka labadaa qolo ee dibad iyo gudaha kuwaasaa xalka keeni karaa. Laakiin shantan qolo ee meesha isku haysaa maxaan ka oranaa? Horta kow, dowladda Somaliland, Muuse Bixi inaan la hadlaan jecelahay. Madaxweyne Muuse Bixi, maanta waxaad fadhidaa, waxaad tahay nin walaalkay ah, Ilaahay dartii baan walaal ku nahay. Muslim baa tahay, anna muslim baa nahay. Soomaali baa tahay, anna Soomaali baa nahay. Mas-uul baa tahay, ummadda Somaliland oo dhan baa mas-uul u tahay. Dhiigoogaa mas-uul ka tahay, maalkoogaa mas-uul ka tahay, cirdigoogaa mas-uul ka tahay, taariikhdaa mas-uul ka tahay, mustaqbalkaa mas-uul ka tahay. Aniguna qof mas-uul oo daaciyaan ahay. Marka inaan kula hadlo xaq baanu lehay, adna inaa i dhegaysatid waajib bay kugu tahay. Cumar ibn Alkhadaab wuxuu yidhi, qofka nala hadla ee wax noo soo dira Ilaah u naxariisto, haddaan maqli weynona waa dembi. Laa khayra fiina in lam nasmacha. Ininkana khayr inaguma jiro haddaa hadli weydaan. Gaar waxaan rabaa inaan ka idhaahdo saddex shay baa waajib kugu ah maanta. Number one, waxaa waajib kugu ah in aad dagaal aanad gelin. Wax taariikhda madow ee leenahay maadiga ah wax sii madoobeeya ha samayn. Laa tarfaci silaax, maaha maa rafaca alaakhar waa silaax. Ummadda islaamku min Cali bn Abi Taalib ilaa iyo maanta, min Cusmaan ilaa iyo maanta, dagaal way ku xallin kari waayeen mashaakilkooga. Mashkiladaha ugu waaweyn ee cuwayska ah waxaa lagu xalliyaa xiwaar, xiwaar siyaasiya, xiwaar dhaqaalaha, xiwaar, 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 sheeko dhinac walba lagaga yimaado. Waajib bay kugu tahay adiga. Arrinta labaad in adiga aan kaa codsanayo waxa weeyaan, Sheekh Muusow, in aynan ku oranin kuwa ku garab fadhiyaay arrinta waa xallin karnaa, aynan ku kulelin. Caskari baa tahay, caskartuna waa iska taqaanaa, dagaalka waa jecel yihiin, waxayna leeyihiin waxa dhahdo quwadday wax ku xalliyaan. Hala tashan askarta, hala tashanin kuwa amniga wax ku xalliya, la tasho caqliga, culimo la tasho, aqoonyahan la tasho, maxaa yeelaa dhe. Marka taasna waan kugu waninayaa. Saddex, walaalkayo, waxaa la yidhaahdaa taariikhdu way isqortaa, dhanka xun way kuu qori, dhanka fiican way kuu qori. Ha isku qorin taariikhda dhanka xun, dhanka fiican. Maxaad yeelaysaa? Waxaad yeelaysaa waxa aad rabtid ku gaadh siyaasaddii Mucaawiya, shacratu Mucaawiya, shacratu Mucaawiya sii daa, ku gaadh inaad samaysay siyaasadda kaarooga, kaaroodka. Ha samay siyaasadda usha qaliidka ah. Wax ay qaban kartaa iska yar, waxay abuuri doontaa taariikh xun. Marka adiga ka dowladdaada saasaan ku oran lahaa. Ragga fadhiya oo Garaad Jaamac iyo asxaabtiisa waxaan ku leeyahay, u fikira iyakana saddex arrimood baan u sheegaya. Horta u fikira ininkana saasoo kale walaalahay baa tihiin, muslim baa tihiin, Soomaali baan nahay. Waxaad u fikirtaan si waaqiciya, ha u fikirna si mithaaliya. Ideaalka iska daaya, idealistigu meesha ma soconayo, realisti noqda. Waxba abuuran iminka Somaliland ba abuuran, han ictiraafin ama inaan ictiraafin, han ogolaana ama inaan ogolaanin, han jeclaana ama inaan jeclaanin, waa waaqic weeyaan. Anigu kuma jiro eeg, anigu fikriyan dadka Soomaali weyn aaminsan baan ahay, laakiin waaqicana kama boodade. Waaqic baa jira hor yaalla. Waaqic hor yaalla waxa weeye Soomaalidii kale iyadii baana jirine, tani way isjirsiisay, intan isjirsiisay in la burburinin. Ka Somaliland waa waaqic reality ku hor yaalle, ha ka boodine e iyada la falgalaa, si cilmiyan ula falgalaa. Ilahay darri baa inagu sheegaya, waxbaa dhigama doona. Arrinta labaad waxa weeye, arrinta labaad ee muhiimka ah waxa weeye, qadiyadiina ha u bedelina qadiyad dhiig, ha u bedila qadiyad xal. Mushkilad ha ka dhigina ee solutionka doodoona. Waan karaynaa inaan samayno, inaan qadiyadda caqidno, complicate iska dhigno. Waan arkaynaa dhibaatadu intay leeg tahay, waan ka hadlaynaa, laakiin xalku waxaa la idhaahdaa annaajixuuna fi lxal hum rijaal. Dadka solutionka keena ayaa raga, ee raggu ma aha qofka dhibaatada sii dhibaateeya, dhooqada sii dhooqeeya maaha. Marka ani waxay ila tahay solutionka socon karaa almumkin, waxa dhahdo cilmiga siyaasadda, maxaa kaa socon karaa, maxaa maanta jiri kara, taa ka fikira. Waa arrinta labaad wey. Odayaasha meesha fadhiya waxaan iyagana kula talinayaa, xaqiina ha ka tanaasulina. Xaqa Ilaahay ina siiyey oo ah inaad ka talin kartiin basiirkiina ha ka tanaasulina, laakiin si aad xaqiina u gaadhiin xuquuq kale ha ku xadgudbina, ininkuna xuquuqo kale ha ku xadgudbina. Arrintaasina waa ininkaa inagu oranaya. Qolada saddexaad ee aan la hadlayo waxa weeyaan qadiyadda in la iqliimiyeyn. Puntland ha soo faragelina arrintaas, ha faragelinina, laa min qariib walaa min baciid, si ayna iskugu bedelin dagaal qabali ah, si ayna iskugu bedelin dagaal dhiig ku daata badan oo intaa yare labada mandiqadood ee maanta nool, Somaliland iyo Puntland, inayna ololin. Dad baa ka fikiraya hadday maanta fashilanto Somaliland way inoo fiican tahay, laakiin anu kama fikiraya taas. Waxaan ka fikirayaa hadday Somaliland najaxdo way inoo fiican tahay, maxaa yeelay waa experience aan oran karno meelaha kalena waa ka samayn karnaa, si kalena waa la isku iman karaa haddii caqli la yeeshatay. Marka inaan saa loo fikirin. Marka anu waxaan leeyahay walaalkay Siciid, akhi fillaah, ha ku degdegin inaad arrintaas dhooqadaas dhooqa ku dartid, faragelinta ha laga daayo. Waa qolada saddexaad ee la hadlayo. Qolada afraad waxa weeyaan waa Etoobiya. Mustafa, haddaad xal noqon karayn mushkilada ka dhiga arrintaas, waa tawjiihay weeyaan. Qolada shanaad waa Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele, adiga yaa dimuqraadiyaddii Jabuuti aasay oo baabi'iyo burburiyey oo maanta doorashada dhacaysana adduunka aan laga warhaynoo adiguna aad iska sheekaynaysaaye ood ku soo saartay maaragtay dikreeto madaxtooyo si xisbigii shuucigu qoraata waddanka ka jiro aad liiska ku soo saartay xisbiga galaya doorashada oo aanan lagu soo saarin listigii kale caadiga ahayd ee xisbiga ka soo baxaye, adigoo caqligaa ku nool caqligii shuuciyadda. Akhi, ha faragelinin arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland, ha kaa nabad galaa dadku. Marka aniga waxay ila tahay directionkaas haddaan qaadano waan badbaadaynaa. Waxaana rabaa culimmada, culimo badan baan la hadlay khaasatan Somaliland fadhida oo reerahan kala duwan ah. Haddaan xitaa afka mariyo, culimada Daaroodaan la hadlay, culimo reer Sheekh Isxaaqaan la hadlay, culimo maaragtay reer Sheekh Sabarnaan la hadlay, culimo kale oo maaragtay Ciise aan la hadlay. Intaba waxaan ka codsaday in dagaalkan la qaboojiyo oo la galo oo lagu galo taxta qiyaadati qof weyn sida Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, odaygaas oo kale, inuu xambaaro risaaladda ah nabadaynta dadkan, inuuna dhiig daadan. Aniga waxaa ka daalay waa dhiig weeyaan. Dhiig waan ka daalay, Itoobiya ka daatay, City wuu ka daatay, ilaa iminku ka socdaa. Waxa weeyaan Soomaalidu waxay nool yihiin marxalad adag. Waxa weeyaan magaalada Dirdhabe oo taqaanaan waa lala wareegaya iminka, bacda in yar way soo baxaysaa qaraarka wareegu, dad baana ka warhayn. Dhul badan baa saa ku dhacaysa oo gobolka shanaad ah. Waxaan nool lahay marxalad adag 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 baan nool lahay. Haddaan saa ula socon weyno oon annagu is aragnoon dadka kale aan arki weyno, waxaan ahaanaynaa maaragtay dad jaba. Sidaa daraaddeed waxaan jeclahay inaan intaa kaga baxo insha Allah. Waad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Intaan dib u kulmi doono mar labaad, waxaan inaga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.